Jenaraal Sheego bay u egtahay xaaladdu dil toogasha in lagu xukumay, kadib markii aan aragnay nimanka la soo sameeyey iyo kuwa xereelaynta lagu sheego iskale indhacad. Dil toogashaa weligay ma arag qof gurigiisa lagu weeraray oo wuxuu dilay laleh. Shareecada Islaamka iska dhaafe, taas waaba wada taqaaniina. Midda gaaladu xataa waxay unkashahay naftiisa difaac. Gurigaada qofka kugu yimaad ama ku soo weeraro, meg male gaaladu, maxkamadna male qofka wax dilo. Qodobka labaad, nimownaagii abwaanka la baxay ee gabdhaha isku ballamiyey ee kontonley tahay. Kontonley waa ninkaas, kontonley, kontonley waa gabdhahu ku qaaraan yahay, gabdhahu ku diya yahay, waa kontonley. Ama ha ka xanaaqo ama ha ka tago. Dumar ninkii isku soo aruuriyey, qof kastoo Soomaaliya, anu hadda Soomaaliyaan la hadloo haya, af Soomaaliyaan ku hadloo haya, ajnabina mihi, ajnabina lama hadlaayo. Adduunka Soomaalida joogtoo dhan waxaan weydiina oo haddii ay yidhaaheen adaa qaldan aan qaadana, ninka inta dumarna xaafad ka soo aruuriyey, dumarna xaafad ka soo aruuriyey, yiri isrifa ee iscaaya, naag muxuu dhaamaa? Yaa ii sheegi kara nin Soomaaliya oo nasaba oo hebel hebel la yidhaahdo oo dumar isku diro? Nin rag isku dira xataa la qaaday, nin wax dila xataa la qaaday, war nin naag kufsada xataa ka darajo ron. Ninka ka waran gabdhana xaafad ka keenay, gabdhana xaafad ka keenay oo maalintii toddobaad wado, waa nimownaag. Anugu asiga Abgaal uma caynaayo, Abgaal iyo qof isma qusayso. Ninkaas abwaanka la baxay naagahu ka dhex shaqeeya, warkuu u kala gudbiyaa, mid walba gurigu intu uga tago war ka soo qaado, midda kale u sheegaa. Soomaalidan u daynaynaa inuu gabar gabdhaha waaba u gafaba. Raalli aada gabdhow, haddaaba gabar la meel dhiga xataa gabdhahan buu u gafa, waa ka raalli gelinaaba. Gabar waa ka liidayaa, weliba waa 25 ley, 50 ley waaba kula qaldamaba. Qodobka labaad, Yuhuuddii xalay jabkii ku dhacay laydinkama sheekaynayo. Waa qodobka saddexaad. Duulaanka dhulka saddexda gees ahaa waa ku jabeen gaaladii, laakiin Ingiriiskii iyo Maraykankii madfacdii badda laga soo tuuray ay guryihii iyo Ilaahay kuuma diidee iyo dadkii u kala aabiyileen. Laakiin Yuhuuddii saddexdii aagii duulaanka ka qaadeen ciidamadii kaydku mid dhaawaca mugi wax kale kama soo noqon. War habeen wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Shaloo jimcahaan safray, weli safarkii aan ku jiraa, hadda jidkaan dhex istaagay, dadkii ku sugahaan isiri dagaal khawaariijna waa lagu jiraa, rag dumarka ku weeluhuna waa soo baxeen, Yuhuuddiina waa laaha maqnaanin. Fiidiyowga caawo sheertii laagta dhac kusii, page-kana follow soo dheh, qaybta commentiskane nimanka gabdhaha isku ballamiyo waxay yihiin. Anuu 50 ley, 25 ley aan u bixiyo, dumarku dhex jure magac u bixi. Waxaan rabaa inaan ku hormaro generaalkii Sheego. Sheegow saan wada ogeen qaab qabiilaa loo weeraray, isagoo hurdo oo xaafadiisa jiifaa la weeraray. Waa ogtihiin, saraakiilaha sharcigana waa taqaaniin, qaab loo qabtaa jiro, waaran maxkamadeedaa jiro. Ninka waa lagu duulay, waa lasoo qabtay, waa la xirtay. Laba wiiloo iska qaylinaysoon xigmad ku hadlaynaa la keeno, xeraalayalaleo dhahaayo dil toogashaa ku xukun, dil toogashaa, dil toogashaa. Ninkii maxkamadda joogaa loo sheegaa laleeyahay dil toogashaa ku xukun. Mid wuxuu leeyahay waa beeraley, bal gefka intaas la egday, waa nin ka darajo sarreeya asiga, waa beeraley, ciidan ma yaqaanuu yiri. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda joogo Xasan Sheekh oon mid kale ahayna, horta ninkaan kooramkii hore dalacsiiye waa wada ogeyn, TV-gana waa daawanayn. Dikireeta madaxweyne wixii lagu soo saaro waxa baabi'i karta dikireeta madaxweyne oo kale, ama isla Xasan naftiisa, ama madaxweyne kale oo Xasan ka dambeeya oo Farmaajo, ama Xasan hadda mid kasii dambeeyo 2026 imaanaha baabi'i kara bes. Tusaalahaan Saadaq John Farmaajo yiri waa ka qaaday, Xasanna wuxuu waa u soo celiyey bes. Laakiin wiil yaroo booliso, nin jenaraal oo madaxweyne dalacsiiyey jenaraal maan ma dhihi kariyaa? Horta ma dhihi karo. Taas horta waxay ka turjumaysaa dulmiga iyo waxa aanan laga fiirsan. Jenaraal dembi waa geli karaa oo dad waa dili karaa oo toogasho waa lagu xukumi karaa oo wax cusub maaha. Laakiin ka waran annagoo maqlayna in la yidhaahdo jenaraalba maaha, maba ahanba? Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud aana nool oo markhaati nooloo isugu siiyey meel uu Farmaajana uga noqday, Xasanna uga noqday lama hayo. Waa xeer madaxweyne. Sida laysku aad aadinayood arkayseen, xaaladdu waxay u eg tahay ninkaas in meesha la dhaafi raba, jareer jenaraala. Horta inta lala dagaalsaya waa intaas. Laakiin waxaan leenaha anqariya adduun kala badan. Madaxweynihii shalay ninkan dalacsiiyo, maanta adigayaa joogo, qof walbana adduunkaaba ka tagaa. Dulmiguna ma fiicno, dulmi inaan taageernana hadda waxba kuma helayno, Ilaaha nagu cadaaba. Ani hadda ninkaas ma aqaano, waxba iskuma nihin. Soomaalidu waa kala reer, isku reer ma nihin, isku degaan ma nihin, laakiin dalka iyo dadkaa naga dhexeeya. Waa nin Soomaaliya, qof hurdo in lasoo qabto. Waxaa kaloo rabaa, haddaan caawo adiga daawana aan ku soo weerara adoo jiifo ood sajuudda iga calaamayso, berri malaykaa toogana waa may.
Sababtoo anaa gurigayga ka imid oo gurigaada imid, asad igu dishay gurigaada sooma. Gaalna iima kaa xiraaya xeerkiisu, Muslim shareecadiisuna iima xukumaysa in lay toogto. Haddaan adoo gurigaada hurdo kuugu imaado, intaan gurigayga ka imaado, anoo in adiga ku dilo u socdo, qoraysato ood igala hormarto, qofkaa rabtana soo weydiiya, igu soo laaba. Marka waxaan rabaa horta sheegow dulmiga lagu sameeye waa kaas. Gaashaandhigga inta laga waco, waa nin ciidane, aa la qaba karay. Inta meel qada looga ballamiyaa la qaba karay. Madaxweynaha kuwacaa inta la yidhaha la qaba karay. Villa Soomaaliya maabaa la dhihi karay. Fi haddii la raba in la qabto ninkaas, si sahlana lagu soo qaban karay, laakiin tamtamtamtamtamaa lagu soo qabtay. Labadii dhinac dhimashaa timid. Waxay kuleeyihiin marka ha la toogto. Okay, ha la toogto ka dhaha naftirkiisu dhinaca Sheegow wixii ka dhintay in loo toogto ma ongolya? Haddii dhinaca dowladda wixii ka dhintay Sheegow loo toogto, dhinaca Sheegowna dadkii ka dhintoo gurigooda loogu tegay, kuwa maxkamadda ka qaylinayo in ayagu loo toogto ma ogolyihin? Taa marka taas uga baxo, waxaan rabaa qodobka labaad. Maalmahan waxaa soo baxay wiil Abwaangaraad la yidhaahdo oo dumarka isku ballamiyo. Horta garta Habargidiraa goyso, kuma laabanayo. Waxaa la yidhi dumarku labada dumar maba kaftami karaana la yidhi. Horta afkaygaa qoyanaa loo hadlaa moogiye. Dirisku waxay yidhaheen markhaatiga nool annagaa ah, wiilal isku tayaana ma dhalin, rag isku tayaahuna ma qabo, dad kaftami karaan maahanoo. Qolana wiilashoodiia guryaha ka gubay oo khawaariij baca ka daba sidato uga hor cararay, kuwana wiilashoodii iyo nimankoodiiyaa xoreeyo, weligood baca lagama daba qaadana layidhi. Gartaas Habargidiraa goyso horta, oo hadda ree hebel iyo ree hebel yaa fiican lama dhahayo. Soomaalidii ilaahayaba garta goysaba taas horto. Hadda maanta qof iska hadli karaa ma jiro. Waxaanad ahayna ma noqonaysid. Haddaad sheegatana dadka kaleanba kaa yeelin, qofka u sheegaysid iska dhaaf. Midaas labadaas reeroo isku taagtaagtay gartoodii Habargidiraa goysayo. Waxaa la yidhi qolana ayagaa isgubayo, khawaariij ka daba qaxayo, qolana waa dad xuroo bannaankaas jooga. Garta horta saasaa loo goy. Laakiin waxaan rabaa ninka abwaanka sheegta inaan iraado dhaqan cusubaad la timide. Naago nin isku diraayo weligay ma arkin. Dumar dumar kale warka u kala qaada iyo dumar leesla qabo iska qaniine iyo kuwa si kale isku dararaya waa arki jiran, laakiin nin raga oo inta Kaaraan tago, yaa gabar Abgaalahey inta yiraa soo qumiyo, Madiina tago, haddana gabar yaa Xawaadlaahey yiraa soo qumiyo, banooniga Injineer Yariisoobee kubadda cagta meesha lagu dheelo ee studiumka iskugu keenayo dhaha isrifrifa, adiga ka hor lama arkin. Dhaqamadaas xuma marka waxay daba joogaan dhaqamadii xumaayood horey u laheedeen, khawaariij la keena iyo mid laga daba qaxa iyo ciidan dowladeedoo laisku qarxiye iyo goondhob iyo guryo shacblihiinoo la gube iyo waa oon dhaqan xumadiiniyay gadaal u galaysaa. Waxaa la yidhi nima taqaan yaa tahay lama yidhaahdo, ama ninaa wuxuu arkaa la yidhi ilmo edab daran, asoo ilmihii la yaabanoo nin edab daranna ku hor yimid. Waa is yeesheen. Marka wuxuu yidhi walle hebelow ilman arkay adoogood waa tahay. Marka haddii la yidhaahdo hadda ninka gabdhaha isku daray waa kee? Waa kuwii masaajidii 2023 soo baxdo Soomaaliya laleh. Marka lagulagama yaabaya hadda dadku waxaa lagala yaabaa inayna aad ula yaab la yidhaahdo waa ninku soo ree hebel maaha. War kuwii bacaha inta goondhabyada soo aruuriyay TV-ga keenoo ku faanayo ceebtii Ilaahay hala qariyay la yidhi TV-ga ka sheegay soomahana lale, haddana raadkaadu isla adigii ku gala. Marka niyo kontonleyaa tahay, dumar kufacaa tahay, ayagaaba kaa sharaf badan oo mataqaanay marwooyina waadba ka liidata. Ummadda Soomaaliyeedna weligeed ma arag nin dumar isku diraa maalin kasta. Maantadan waa wadiyay, maantadan kuwo war ka soo qaaday, kuwii kalena hadduu ku maqan yahay. Marka inaa aniga mataqaanay iisoo jajawaabdani waxa waaye anigayba sharaf dhac igu taha nin naag kufaca oo ku qaaraan oo ku megahaata. Marka intaas kuuma dhaafaayo, warna waa kuu dhameeya. Waxaan ku yiri haddii xataa war waxa naagaa isku daraa wuxuu yahay la yidhaahdo, waa kuwii masaayida uun lagu leeyaho, meel dheer tegi maysid, meel wasaqaad gadaal u geli. Taa marka taas ugu gudbo. Waad ogtiin xalay Yuhuuddii waxaan la arag oon la maqal, hadday tahay hub suna, hadday tahay mid nugleer oo laysku qariyo, nugleerka saxdaan ahayn laakiin ka daba dhow, mid shucaac reebo. Waxaa lagu ballamay magaaladan 2da milyan oo qof degan tahay oo saas u dhalaalayso meel bannaan ha laga dhigo. Isbuucyada lasoo dhaafay gaaladu waxay u ololeynayeen shacabkiina meesha laga saaray. Waxay rabeen shacabku markuu baxo inay meeshaas dudumiyaan, meel bannaan oo xere ciidana ka dhigaan. Shacabkiina waa la diiday. Xalay horta duulaan dhulkaahay qaadeene mid dhaawacaba oo helikabtar lagu qaaday muugiya wax kale kama soo harina layidhi. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka Ingiriiska ka daranoo waayahan dagaal ma gelinuu yidhi, asoo madfac guuxooda ka dheeray suu samaystay intuu badda soo dhigtay. Waxaad aragteenoo xali hillaacaya oo magaalada saad aragtay u galaya waaba Ingiriiskii. Maraykankuna marmaroo cruise missile kuwa la yidhaha soo tuuraya layidhi.
Israa'iil ma waxaa lagu leeyahay maba haysataba waxaas la ridaa. Xalay ayagu taangiye kusoo weerar tageen, mid la gubay iyo mid la dilay, mid la qabtaa laga dhigay. Marka gaalo waa isbahaysatay. Waxaan leeyahay marka dadka muslimka ah, waxaa sugtiin meeshaan ma taalo, aragtiin Ingiriiska duqayn ridaa, Maraykankiyaa ridaa, annagana waa iska fadhinaa. Laakiin Soomaalida ayadaaba Falastiino waa kuwaas rag dumarka isku ballamina. Habeen wanaagsan idin.